Waxa walaalkay walaal weeyaan, maxaa yeelay ilig baa soo baxayay. Deetana iligii markii dambe siduu u barsanaa u barsanaa, kolba dhakhtarku wuxuu dhahdaa waa infection, waa infection, waa infection. Infectionka uu degi waayey. Markii dambe waxaan geynay dhakhtar, dhiigaan ka qaadnay, waanu baadhnay, scan baan saarnay, waxay noo caddeynay kansar yahay. Waan cararay, Addis baan geeyey. Maalintii gelinkii dambeba Addis baan u qaaday. Dhakhtaradii laba dhakhtar baan maray, labadii dhakhtar ba isku mid bay dhahdeen, dheecaan bay ka qaadeen, scan bay saareen, si walbaa loo baadhay. Waxay dhahdeen xanuunkaagu waa intaasun, xanuunkan jirkaa kale waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin intaa iska gaadh, wuxuu u baahan yahay kaawadii rosaa loo mariyo. Annaga dhakhtarka weynun baa laga helaa, dhakhtarka weyna ma heli kartid oo Itoobiyaankii wuu ka batay, xanuunkani wuu ku badan yahay. Waxaad geysaa bay yidhahdeen wadanadaa kale gee bay yidhahdeen. Lacag maan haynin, waxba maan haynin, waan soo celi walaalkay. Dadkii baan dhex maray, dadkiina waxba dee may haynin. Imika 8 bilood buu marayaa xanuunkii, maalin maalin kuma darin, wuu sii kordhay, wuu sii kordhay. Dee waa kaa imika hadalkii baa xidhmay. Haa, waa kansar, waa la caddeeyey. Dhegihii baa maxay aan wax fiican ka maqlaynin, hadalkiina wuu xidhmay. Alxamdulilah, xal tolo koomuu galay. Haddana alxamdulilah markii dambe dee Ilaahay baa maxay uu ka yar go'ay xanuunkii, oo dee waa ka maanta madaxa kor u haya. Dee adduun ma hayno, aabihi waa reemiyey, anaa soo koriyey, maxay sidaasuu kusoo koray ilaa jaamacadda ku dhameeyey, ilaa iskuul ku dhameeyey, maasha Allah. Dee haddana Ilaahay baa keenay, maantana xanuunkana Ilaahay baa keenay. Madaxdayada haddii qofka dhibaata markay ku timaado hadday soo garab joogsana u yimaadaan, alxamdulilah, waa madaxdayadii, waa kuwanu bacadka u taagana, waa kuwanu sugayno, waa kuwa garabkayga taagan. Iyagana Ilaahay ha barakeeyo. Maxay annagana Ilaahay ha noola baryo inuu Ilaahay caafimaad inankayaga noo siiyo, oo maxay ahayde uu noo caafimaado ayaanu leenahay madaxda. Insha Allah ducada waa laynaga wada aqbalayaa, oo dee dad Islaam baynu nahay oo aada u wanaagsan oo naxariis badan. Ilaahay inuu noo caafiyo Mustafe, hana loo duceeyo annagana insha Allah, hana loo duceeyo.
Wasaaraddu macallimiinta iyadaa ka mas-uula, inkastoo aynu taagteena ognahay, laakiin haddana mas-uuliyadda macallimiintu waxay wasaaradday saaran tahay. Shaqaalaha weeye isagu shaqaalaha dowladda, laakiin macallimiin oo dhan ama iskuul gaar ah ka dhiga ama shaqaalaha dowladda ha noqdee, wixii waxbarasho ka shaqeeya mas-uuliyad gaaraa naga saaran. Kuwa shaqaalaha dowladda ahina dee way kasii xag jiraan. Marka Mustafe waanu u dadaalaynaa, idinkuna waxaa samaynaysaan sidii aanu idiin soo sheegnay, dee basboorka Somaliland u sameeya. Markaa meesha ugu horeysa waaxdii daryeelkana iyo waaxdii shaqaaluhu way nala joogaan, inantii shaqaalaha isma ka ahayd. Dee hawshaa waxaynu ku dadaalnaa inay maalmaha soo socda ninkaa horta aynu meel dhakhtar wax lagaga qaban karayo aynu haddii Ilaahay dhan la gaalo. Macallimiin badan oo xanuunsanaysa oo in badan qaarkood da' yihiin baa maalin walba noo yimaada. Wixii halkan aanu ku maarayn karna aanu ku maaraynaa, wixii kalena dee meelo kale ayaanu la kaashanaa. Waanu dadaalaynaa, Ilahay idhaa dee waynu wada dadaalaynaa. Ilaahayna caafimaad ha siiyo Mustafe, macallimiinta kale iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimka.
Walaalkeen Mustafa oo ka tirsan shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, dee xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Maanta booqashadan wasiirkuna nagu hogaaminaya nugu nimi waxa weeyaan inaanu idinkana idin dareensiino dee inuu xanuunka u haya, anaguna aan la dareemayno. Habeen kastana waxaa lagu duceeyaa wasaaradda iyo shaqaalaha dhexdooda, iyo ducadaasaana insha Allah waxba u tari doonta. Wixii kale taakulaana dee wasaaraddu ka hagran mayso. Mustafa, adna inaad ku samirtaa la doonayayo, waa xanuunku Ilaahay wuxuu keenaa, samirkaa la eegaya. Marka insha Allah waad bogsan doontaa adoo caafimaad qaba biidni illah inaad kusoo noqotaan rajeynaa wasaaraddii shaqadii.
Aad baa mahadsantiin.
Caafimaadkaagu imika suu yahay?
Anigu caafimaadkaygu ka soo wanaagsanaya sidii hore, aad bana fiican.
Wuu ka soo horeynayaa maalinba.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah.
Intii waaweyneyd ee Somaliland baad ahayd, dee macalin ahaan baanu kusoo booqanay wasaaradda warfaafinta intii aad joogtayna. Berigii dhaweeda uu coronavirus ka dhacay, hawsha aad nala qabatay oo qura ee carruurta loogu baahinayey waxbarashada, maasha Allah, qof sidaadaasoo TV-giina hawshiisii haya, macalin ahaa baa nala fahmi karayey. Marka dee wasaaraddii waxbarashaduna abaalna way ku haysaa, asharna Ilaahay uu kaaga qoraya.